Asalaamu calaykum. Insha Allah maanta waxaan samayn doonaa videoga qaybtii labaad ee Binance coinanka ku jira, coinanka yacni macquulka ah ee ku jira, iyo waxaan eegi doonaa kuwii hore aan KuCoin uga sameynay iyagana halka ay marayaan. Marka insha Allah, sida aad xasuusatiinbo, kan waxaan ka sameeyey waa kii hore oo KuCoin coinanka ku jiray KuCoin. Marka markaan hadda furnay, maasha Allah, waxay ahayd 550 lacagtii aan gelinay. Maantana waxay maraysaa $1,810, $1,810. Micnaheeda waxaa waa 1,300 iyo jajab ayaan ka faa'iidnay. Okay, aan xisaabinaya. Waxaan gelinay 550 laga jaray $1,812, $1,226 ayaan ka faa'iidnay markii aan sameyneynay videogan. Markii aan sameyneynay videogan, markii aan sameyneynay, waa ujeedin halka waxay ahayd 580 iyo waxay ahayd toddoba, $587 ayay ahayd. Insha Allah waxaan rajeeyaa inaad gadateen. Dadkii gatay, maasha Allah, maasha Allah, wax isbuuc, 2 isbuuc ka yar ayaa waxaa ku hesheen faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Video waxaan sameynay 4-ta Abriil, maantane waa 16-kii. Soo 4-ta Abriil, 12 casho, 2 isbuuc wax ka yar, maasha Allah, dadkii gatay, maasha Allah. Marka maanta waxaan sameyn doonaa qaybtii labaad ee Binance. Waa diyaariyey qaybta labaad ee Binance. Qaybta labaad wiiga dhan aan diyaariyay, iyadana 500 ay ahayd, laakiin coinankii koray u kaceen. Marka intaanoo coin aan idii diyaariyey oo Binance ku jiro. Marka waa badiyey, qaar million aan ka dhigay. Marka qofka inta horeba uu ka dhigi karaa. Marka uu ka dhigto, intana waa totalka, waa 2,262. Marka coinanka waa ka yarey kartaa, midka aadan rabin waa iska bixi kartaa, laba laba boqol aa ka dhigi kartaa. Hadda waa badiyey, waxaan ka dhigay qaarkan intaasaan ka dhigay, mid kunaan ka dhigay, mid 10,000aan ka dhigay, mid 100,000aan ka dhigay, mid baa million, mid million aan ka dhigay. So inta aad rabto adiga. $800 ay ahayd maalintaan diyaariyay. Waxaan 4 maalin ka hor aan diyaariyey oo coinanka aan baarayo, wax walba isku soo dabariday. Marka $800 ahayd, haddana 200, 2,250 ayay maraysaa. Marka coinanka aan doortay waa coinan aan aad u raadiyey oo aan isleeyahay, maasha Allah, faa'iido wanaagsan aan ka heli doonaa. Marka isha ku haaya, haddaa gadanina, hadda way qaaloobeen. Marka waa kaasaa coinanka hal hal xabo. Wax yar aan idii weyneeye. Waa kaasaa coin walba magaciisa iyo waxa uu yahay, waa kaasaa, dhag dhag, waa kaasaa, maasha Allah. Insha Allahne waxaan kaloo idii hayaa akhbaar kale. Dadkiina KuCoin coinanka ka haysta, ha iska iibinina coinkaas, sababtoo ah wuxuu KuCoin waxaa waaye meel waxaa jirta lagu ogaado wax walba. KuCoin 17-ka Abriil waa berri, 17-ka Abriil dadka KuCoin haysta waxaa lasii doonaa airdrop oo ah coinkan. Coinkan lasii doonaa wax yar. Coinkan udem, coinkan ayaa lasii doonaa dadka ku haysta KuCoin, coinkooda haysta. Marka insha Allah saas ula socda. Kuwan insha Allah waxaa idin rajaa inaad gada doontiin. Waa coinan aad iyo aad maaragtay faa'iido u leh oo qaali ah, oo weliba iyadan suuqa kicina laba oo almost 1500 faa'iido la marayahay. Waad dareemi kartiin suuqa hadda u kacana. Insha Allah waxaan idin rajaa inaad ka faa'iidaysan doontiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.